Inuu yahay sharci loogu talagalay in lagu dhaqo suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka oo shalay ka hor hadlayay kulan mudanayaasha Golaha Shacabka ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay in qodobo ka hor imaanaya diinta Islaamka ay ku jiraan sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman, taas oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya. Sharcigaas shalay waxaa meel mariyay xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaanka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xildhibaanada Golaha Shacabka aysan ku kadsoomin sharci in badan aysan soo akhrin, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in wax bulshada Soomaaliyeed loo ansixinayo marka hore iyaga si fiican ay u soo akhriyaan.
Sharcigan markaa fiiriso wuxuu xadgudub weyn uu ku yahay xuquuqda oo shareecada Islaamka. Qodobo badanaa ku yaalla, laakiin qaar ka mid ah idiin soo qaadaya. Waxaan jeclaan lahaa si fiican in maaragtay inaad u fiirisaan. Waxaa ku qoran sharcigan qodobkiisa koowaad, qaybtiisa labaad ama qodobka labaad, waxaa ku qoran: sharcigan waxaa lagu dhaqayaa dadka lagu tuhumo maalgelinta argagixisada. Sharcigan waxaa lagu dhaqayaa dadka lagu tuhumo maalgelinta argagixisada. Ma aha, lama dhihin sharcigan waxaa lagu dhaqayaa dadka ku lugtale. Ma aha dadka ku lugtale laguma dhaqaayo. Sharcigan waxaa lagu dhaqayaa dadka lagu tuhumo oo keliya. Marka tuhumaa timid meesha, waxaa la yidhaha tuhumaa sharci lagu dhaqaa. Annaga dad sharcigaan leenahay, waddankeenna sharci uu leeyahay. Dastuurkeenna qodobka 35aad wuxuu leeyahay qofka waa lasoo eedaysanaha ah, maaragtay, waa beri ilaa ay maxkamadii kaga caddayso oo maaragtay la caddeeyo in qofkaas dembi uu leeyahay. Weliba si kama dambaysa ayaa ku qoran dastuurkeenna. Marka qof beri ah in la yidhaahdo sharciyaa lagu qaadaa meeshaanay ku taallaa oo waxay u baahan tahay in baarlamaankan uu go'aan ka gaaro. Tan kale, annaga salaad baa soo tukannay, dad islaam baan nahay. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa tuhumada waxa la yidhahdo? Qur-aanka fiiriya, dad muslimiinaad qur-aanka waa wada taqaaniin. Suurat Alxujuraat waxaa ku jira: yaa ayuha aladiina aamanu ijtanibuu katiiran min addanni ina bacda adanni ismun. War iska ilaaliya oo ka fogaada tuhumada, maxaa yeelay tuhumada qaarkeed waa dembi. Ilaahana dhahaya, Ilaah wuxuu leeyahay war tuhumada iska ilaaliya, wax tuhumada la yidhaha iska ilaaliya. Yaqiina loo baahan yahay. Dembi marka la qaadaayo waxaa loo baahan yahay yaqiin. Sidoo kale nebiga waa nooga digay, waxa uu maaragtay xadiid ku yidhi oo Abu Hurayra uu ka wariyey: iyaakum wadanni. Waxaan idinkaga digayaa oo inaad ka fogaataan danniga waxaa la yidhahdaa malada, sababtoo ah fa ina danna akdabu xadiid. Marka diintiina saasay ka leedahay waxaa la yidhahda tuhumada. Marka qof Soomaaliyeed oo leh maaragtay muwaadina waxaan rabnaa inaan lagu xadgudbin, laakiin dembiilaha lasoo qabto. Marka meeshan kuma cadda sharciga tuhum keliya lagu dhaqaa ku taallo. Marka baarlamaanku inay aada u fiiriyaan aaday muhiim u tahay.
Sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya. Shalay ayayna xildhibaanada Golaha Shacabka meelmariyeen. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.